Guul. Guul, guul, guul! Daacish oo dhimaatay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Daawadayaal, labadaas muuqaal waan falanqeynaynaa haddii ba yiraahdo. Waad arkayseen oo nimankii jabkii xoogganaaba weli yaa ku socdo. Nimanku duurku waxaysan keensanin malaha. Isbitaal qalabkiisa u dhammaystiran yahay ayay duurka mataqaana ku haysteen, kii qalliinka, oksijiinkii, soolaradii, dawooyinka kala duwanaa, sariirihii, wixii oo dhanba. Marka nimankan niman waxay ahaayeen istaraatiijiyad waxay dejisteen ah 50 sano in meesha mataqaana ay ku noolaadaan iyo kasii badanba. Marka say ugu noolaan lahaayeenna waa inay keensadaan waxay ku noolaan lahaayeen, iftiinkii oo leyrkii loo baahan yahay, soolarada ay adeegsanayeen, isbitaaladii oo qalabkoodii mataqaana ay soo iibsadeenba, dhakhaatiirtina way haysteen, qalliinadii oo ay u adeegsanayeen mataqaanaa waxyaalaha fara badan, sariirihii mataqaana ay ku seexanayeen hadday xanuunsadaan, caadi u xanuunsadaan iyo haddii ay soo dhaawacmaanba, wixii oo dhanba wax ka dhibna in hayraata ma jirin. Marka nimankan waxay fiiriyeen istaraatiijiyad ahaan meeshan meesha ay ku taallo, dadka deegaanka oo iyagana mataqaana xoogaa ay ka dareemeen inay waxbaba ka ogeenba waxan meesha ka soconaya, in yaroo dhuunaqaatayaalna iyaga ay la shaqeynayaan. Taa markay ogaadeen besle meesha marka waa meel bees weyn aad ka dhigan kartaan. Muddaa laga aamusnaa nimankaas oo aan la taaban, laakiin hal mar baa loo gacan qaaday, markiina wix ku dhaca waad ogeedeen. Habeenadan Garowe iyo Boosaasaba howlgallo ayaa ka socday. Magaalada Garowe waxaa lagu soo qabtay saddex nin oo tuhunsanayaal ah, laguna tuhunsan yahay in nimankaas ay mataqaana taageereen. Awal hadda waa laga soo tegay, wuu ka tirsanaa iyo wixii hadda ma jirto. Hadda taageerada lafteedii qofkii laga dareemo taageero ayaa lasoo qabanaya. Marka nimankan yaa kulli baaritaan baa iyo laamaha amnigu iyo wadaan, ka hor dhici mayno. Inaynan shaqo ku lahayn barnaamijkan waa laga yaabaa lafteeda, laakiin way soo caddayn doontaa. Marka nimankan nin waxaa la yidhaahdaa Macalin Cabdilqaadir oo shalay ilaa baakii baraha bulshada lasoo gelinayay, hadalkiisii maa laga yaabaa. Nin waxaa la yidhahdaa Caamir Cabdi baa isna la yidhaahdaa. Nin waxaa la yidhahdaa Fahad Maxamed, asagana yaa la dhahaa, yaa la lahaa, yaa la dhahaa. Marka nimankaas waa tuhunsanayaal. Laamaha dambe baaristan hadda mataqaana yaa gacanta ku hayo, iyagaa mataqaana baarayo, waa la ogaan doonaa. Marka Puntland in laisku dhex jiro oo dad badan ay dadka la shaqaynayeen, ama macalin jaamacad ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, Ama xildhibaan ha noqdo ama askari ha noqdo, way jirtay, waa lala shaqeynay. Saa daraadeed marka waa in la hurgufo, la hurgufo, la shaandheeyo, la kala baxo, la kala miirmo, oo wiilashii halkaa ku shahiiday dhiigood uusan hudur uusan noqon, oo ragga dhiigga ka ganacsanaya in gacan bira lagu qabto weye. Marka raggan iyaga waa la baari doonaa, baaritaanku mataqaana wuu socdaa. Ciidanku waxay gacanta ku dhigeen, saan muuqaalkan ku bilaabayba, saanad military oo aad u tiro badanna way heleen. Intaan nala soo bandhigayo, intaan nala soo bandhigaynin yaa ka badan ciidama meelaha lagu tuhmayo yaa duqeymo yaa mataqana yaa lagu waday shalay ilaa baakigi, oo ay ka mid tahay meelo tiro badan oo Miraale mataqaanay ay saldhig ugu weynaa hadda lagu tuhmayo in nimankaas ay isku urursadeen ay tahay, yaa hadda duqeymo ku socdaa. Ciidankana guulo waaweyn bay mataqaana yay gaareen. Waadna arkayseen de waxay soo bandhigayeen, waad arkayseen Telegramkan mataqaana yaan geynaa, hadday noqon lahayd guulaha la gaaray, dhulka la qabtay, kuwa mataqaana firxadkooda la qabqabtay, wixii laga dilay, wixoo dhanba. Kuwo badan oo Soomaaliya ayaa jir oo la shaqeynayay oo laamaha amniga gacanta ay ku dhigeen iyaga laftooda oo magaalooyinka joogay, waa iyagana baaritaano ku socdo Boosaasiyo meelo badan. Ajaanib baa iyagana mataqaana yaa jirta, sidoo kale iyagana baaritaano ku socdo. Kuwa isa soo dhiibay baa jira oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha. Waa madaxweynaha tidoo beri iyo cafiska mataqaana yuu siiyey. Dad baa marka soo dalbaday in cafiskaas ay ka faa'iidaystaan. Dadka iyagana iyo xilliga la horkeena warbaahinta iyadana waan ka hadlaynaa, waan horkeenaynaa warbaahinta, waana kasoo hadlaynaa haddii aba yiraahdo. Marka iyadoo Ramadaan aan ku jirno, dhalinyarada geesiyaasha ahaa ee dhinacooda aan la liicin karin ee cashiro ayay markasta mataqaanaya u dhigaan. Dagaalkuna mataqaana ma istaagin. Dad baa moodi dagaalka inuu istaagay oo intaas keliya uu ku egyahay. Maya, dagaalka wuu socdaa ilaa inta madaxweynaha uu ka dhahayo Puntland waa wada safe, Puntland wada safe way, wax dhiba ma jiro, waana laisku aamini karaa 100%. Meel miino la geliyey iyo meel bamba laga soo tuuro iyo waxaasoo dhanba waa lasoo afjaray ilaa laga dhahayo. Halganka wuu socon, mana istaagay haddii ba yiraahdo. Aan wada duceyno, waa maalin Ramadaan ah, dhalinyaradii ee ku shahiiday dagaalkaas xaqa ah iyo kuwii ku dhaawacmay iyagana in Ilaahay u booqadhayo, ku sugan isbitaalada kala duwan ee ku yaala Puntland sida Boosaaso iyo muxuu ahaa Garowe, iyo kuwa Etoobiya mataqaana iyagana loo qaaday intaba in Ilaahay mataqaanay u sakhiro. Aan u duceyno intii shahiidayna, dee iyagaa mataqaana nasiib leh.